Waa shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay saf ugu jiraan inay qaataan garaam uu ugu talagalay maamulka degmada Mahadaay oo isxilqaamay, jeebkiisana ka bixinaya raashin qado ilaa ka qada ah oo maalin walba dadkan ay siiyaan. Dadkan ayaa ah kuwo ay saameysay abaarta xoogga leh ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan degmada Mahadaay. Waxaa ka baaba'ay xoolahoodii laba xillo oo isku xigtana wax beer ah ma aysan tacban. Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo beesha caalamkaba waxa ay ka codsadeen in gurmad lala soo gaaro.
Waxaa laga qabanaa maamulkaana degmada Maaday haasta hal qadayn oo bilaabeen. Roob noomada u baahi baana dishi sanadkan kula saddex roob ma haysani, baahi baan joognay. Maamulkaayna xarunta naga jiro in degdeg naga soo gaaro.
Marka hay-adaha caalamiga maxaa ka codsanaysaa?
Hay'adaha caadiga ah waxaan ka codsanaynay qado, quraac, casho dabnoo awoodo. Maamulka raashinka oos noo bilaabay qado, bariis.
Anuka dadka walaalahayna beriga kaankan oo noola furay halka waqti waa nagu yartahay, waa mahadsantihiin. Halkan waqtina waa nagu yartahay, webi ma haysano, roobna ma haysano, waa rafaasanahay. 10 cunug oo caruurna waa haysanahay, mana nagu filna.
Unuka baahayaana hayso sanadan kuli saddex guri ma kasani, xoo ku noolaanahay. Maxaan kuushaa, ma shaqaysi kari, ma shaqaysi, saanaan ugu aalaa inii nalaga soo gaaro. Wax hugsina ma haysano, wax gogolna ma haysano, qaanjaan dhameeyo hayso, beerihiina waa naga ba'een, roobna male, webina male, haa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Mahadaay Cabdulaahi Cali Fururuqle iyo gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen ayaa waxa ay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka codsadeen in dadkan gurmad lala soo gaaro.
Maanta saad arkaysiinba ummadda heer Mahaday dhibaato iyo macluul fara badanaa ka jirto. Waxaan samaynay halkan jikin ood arkaysiin inaan ummadda deeq aan dhiig joojin u samayno. Uma dhamma carruur waxay cunaan hal waqtiyoo kaliya ayuu xilligii qadada ayaan badarku soo koobnay. Ka maamul ahaan cidna taageerta male, hay-ada samafal male, dowladda federaalka, dowlad goboleedka, hay-adaha samafallada inay bulshadan dhibaataysan heer degmo masiiba ka weyn waaye, waa masiibo qaran, qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka intaba ay qusayso arrinkan.
Xaaladda nololeed ka jirta degmada Mahaday, sida in badan ogtaaba, Soomaaliya waxaa ka dilaacday guud ahaan abaar baahsan. Haddii aan u soo noqdo degmada Mahaday, waxa waaye waxay ku nooleed, waxay lahaayeen xoolo iyo beero, xoolo dhaqato iyo beeraley ahaayeen. Beeruna ma jirto, cirkuna ma diin oo roob kama diin laba fasal oo isku xigta. Webigaani ma jiriyo asaguna hadda waa lagu dhex lugaynaa, saacaddan la taagan yahay lugaysuu joogaa. Motoor biyo loogama saari karo oo beer laguma waraabi karo. Markii horena inta roob daayo dhulka soomaba dhalanba. Marka waxaa iskugu xigsatay abaara ba'an oo marna dalagu uu ka go'ayo, webiga Shabeelle uu ku fatahay, marna inuu bixi waayo sidaanoo kale ay mayari timaado laba fasaloo isku xigta oo uusan bixin. Marka beerina ma jirto, xoolana ma jiraan. Marka waxay joogtaa dadkii Soomaaliyeed ee ku noolay degmada Mahaday inay qariib yihiin oo waxay qarka u saaran yihiin macluul. Macluul micnaha waxa waaye markii qofka gaajadu ka badatoy tabar dhigto waa macluul. Hadda caawa iyo habeen dambe iyo habeenka xiga ma ahin macluulna waa jirtaa dabcan, dad la jiifo aan welina soo gaarin, laakiin macluulay qarka u saaran tahay. Waxaan ka digaynaa marka oo aan warbixin siinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya, inay waan ognahay inaysan ka fadhin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ergey uu xil saaray, waa la soconnaa, waxba kama moogin, waa aadaan uga mahad celihaynaa. Meel kasta oo uu tegey sida Baydhabo oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudugba inuu ka hadlayay xaaladda abaarahani aad baan warkeeda u haynaa. Waxaan leenahay marka si degdega oo maaragtay ahu dadaal waa ku jirtaa dowladdu in lasoo lamalaabo xaaladda.
Abaartana ee laga hor tago Ilaaha deeqa bixiya, laakiin waana u duceeyeynaa dowladdeenna in Ilaahay garabkeeda galo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.